Madaxweyne Farmaajo ammaano iyo ammaane xejin buu caan ku ahaa. Taana waxaa marag u ah maalintuu xilka wareejinayey dhammaanba dhulkii danta guud oo dhammaystiran iyuu ku wareejiyey madaxweynaha. Marag buu weliba uga dhigay, isagoo dareensan dhibaato inay iman karto, iyo wuxuu ku talagalay ummadda Soomaaliyeed oo toos u daawanaysa inuu ku yidhahdo: "Madaxweyne, dhulkii danta guud oo dhammaystiran oon waxba laga taaban oo aan xafdiyey, sidii aad iigu wareejisay yaan kuugu wareejiyey." Marka taasi waxay tilmaamaysaa waxa uu ku tilmaaman yahay Madaxweyne Farmaajo.
Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adigu aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid oo aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey.
Madaxweyne Xasan Sheikh isagoo oo aan sanad joogin yuu yacni ka takhallusay dhulkii danta guud in badan oo ka mid ah. Haddana wuu ku sii socdaa oo qubuurahayba hadda maraysaa oo way soo dhaaftay meeshii iyo next level bay hadda maraysaa, meel fog bay maraysaa. Waxaan kaloo runtii rabaa inaan calaamadiyo oo muhiim ah, waqtigii Madaxweyne Farmaajo uu joogay damaca dhulboobku wuu jiray. Dad badan oo ganacsataa oo madax leh yaa danaynayay in ay helaan oo si shaksiya ula wareegaan dhulka danta guud. Laakiin maxaa jiray? Waxaa jiray Madaxweyne Farmaajo xilka markuu yimi digreeto madaxweynuhu saxeexay oo ah in dhulka danta guud aan si gaara loo adeegsan karin, la iibin karin, laga ganacsan karin, la dhalan rogi karin. Taasaana waxay u sahashay Madaxweyne Farmaajo intii uu talada dalka hayay in ay badbaadaan dhulkii danta guud. Waana runtii waa mas-uuliyad culus taasi oo mar walba madaxweynaha dalka u talinaya hor taalla oo dhinacyo badan looga imanayo haddaanu si xikmadi ku jirto aanu u maamulin dareenka shakhsiga ah ee doonaya inuu qaato danta guud.
Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, inaad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa wakhti shaqo. Shaqada uu haya madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u fara weyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxbama qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynow, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo, gacan kuu siiyo heer walbaba. Insha Allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilahay kuu fududeeyo.
Cali, sidii aan hadaaya kuu sheegayba, dee waxay ahayd dowladda in fursad la siiyo ay ku shaqayso, oo sidii waagii hore mucaaradkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaya ay yeeleen inaan la yeelin, dowladda waqti la siiyo. Waagii waxay iyagu weerarkiiyo dagaalka bilaabeen, weerarkiiyo dagaalka waxaan uga jeedaa mucaaradeed, waxay bilaabeen 3 bilood dowladdu markii ay jirtay. Nairobi baa la isugu tegay, abaabul xooglaa la sameeyey. Marka taladii Nabad iyo Nolol waxay noqotay inaan dariiqaa la marin, dariiq ka xadaarad fiican oo ka wanaagsan in lagu dhaqaaqo, kaasoo ah in dowladda waqti la siiyo, waqti fiican oo ay ku shaqayn karaan la siiyo. Arrinta xalayto dhacday run ahaantii marar badanna way dhacday oo aanu ka aamusnay oo aanaan ka falcelin, oo ah dowladdu inay been abuurayso waxaan jirin si ay dadka ugu qanciso dana gaara oo ay leeyihiin, sida tan xalay aad maqlayseen oo kale. Arrintaasi ma aha mid laga aamusayo. Waxaana idin xaqiijinayaa Shabeelle TV ahaan inaanan aamusnaan doonin. Dowladdu tallaabo markay soo qaado, laba tallaabo aan hore ugu qaadi doono si aanu ummadda Soomaaliyeed u badbaadino. Waana waqti runtii xasaasi ah.
Oo dalku uu u baahan yahay badbaado. Dhammaanba dadka danaynaya iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hanka kale badbaadada dalka, waa waqti ay u istaagayaan insha Allahu inay badbaadiyaan dalka. Waxaa lagu xujaynayaa dadka lacag xoog loo aanay bixin karin, waanay caddeeyeen taas. Yacni 10 berina waa la siiyey. 10 beri hadday kula bixi waayaanna, qubuuraha baldoosaro iyo cagafcagafyaa la marin doonaa. Arrintani arrin halisa weeye, arrin dowladda yacni run ahaantii ay kaga sii aamin ka baxayaan bulshada Soomaaliyeed weeye. Arrintan in dib looga laabto weeye. Cid ka badbadinaysaana ma jirto. Dadkana dareenkoodii waa cabireen, waanay muujiyeen runtii inaanay awoodin arrintaas, oo dareen ahaan marka hore aanay uba awoodinba oo aanay xamili karin in lagugu yidhaahdo waalidka iyo walaalaha meydkoodii la soo bax. Qofka shan qofi ay ugu aasan tahay, bal maxaa u yaalla? Dhinaca kale waxaa ku aasan qubuurahan dad dalka u soo shaqeeyey, saraakiil ciidan baa ku aasan, dad soo shaqeeyey baa ku aasan, fanaaniin baa ku aasan, culimaa ku aasan. Maxaa laga yeeli doonaa dadkaas? Ma cagaf cagaf baa la marin doonaa oo waxaanu arki doonaa lafahoodii oo dariiqa daadsan? Maxaa dhici doonaa? Arrimahan waxaa fiican in aada looga fiirsado. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisaan waxaan usoo jeedinayaa arrintan inay aada uga fiirsadaan, aada inay uga fiirsadaan. Dalku wuu badan yahay. Haddii la doonayo arrimo in laga shaqeeyo wanaagsan, dhulku waa badan yahay. Wasiirka, wasiir Jaamac, wasiirka gaashaandhigu horta wuxuu degan yahay gurigii ciidamada badda. Wasiirka ciidamada xoog, taliyaha ciidamada xooggu sidaas si leeg. Marka haddii dee la rabo in ciidamada la quweeyo oo laga shaqeeyo tayaynta ciidanka, dariiqii loo mari lahaa dariiqan ma aha. Dhulku waa ballaadhan yahay, waddanku waa ballaadhan yahay. Ciidanka haddii qorshe loo samaynayo waa wax wanaagsan, waana la taageerayaa, laakiin qubuuraha in lasoo fago ma aha mid damiirku xamili karo. Dhulka hadday dowladdu leedahay waa mabda saxa, dowladdaa leh, dowladdaa maamusha, laakiin waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed xuquuq bay leedahay, xuquuqdoodii la dhowro. Iyagaa loo taliya, iyagaa loo adeegaa. Marka xaqa qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay maanta ma waxay noqonaysaa in la yidhaahdo qabrigii aabbaha, waalidka, walaalkaa soo fago? Ma noqonayso taasi. Dhulkuu ballaadhan yahay. Ciidanka haddii la rabo in la hormariyana, wasiirka gaashaandhiggaa la rabaa inuu arrintaas ka shaqeeyo, madaxweynaha la rabaa inuu arrintaas ka shaqeeyo. Qubuurahana looma faagayo arrin ku saabsan runtii ciidamada. Waa ognahay ajandaha ka dambeeya iyo waxa laga doonayo. Waxa laga doonayo ee xaqiiqda ahna waxa weeye in ganacsiyo laga abuuro, in huteelo laga abuuro, iyadoo lagu magacaabayo dhulka qayb yar oo ka mid ah ciidanka. Marka waana la arki doonaa, mana aha wax haddeer bilaabmay arrimaha noocan oo kale ah ee been abuurka ku salaysan. Waxa weeye waa wax mar hore soo bilaabmay, mar hore soo bilaabmay oo soo taxnaa weeye.